Laba duuliye oo Maraykan ayaa saarnaa diyaarad dagaal oo nooca F-15 Strike Eagle ah intii lagu guda jiray howlgal dagaal oo ka socday gudaha dalka Iiraan. Maraykanku hore wuxuu u sheegay in gebi ahaanba inuu la wareegay hawada dalkaasi, weliba uu burburiyey dhammaan nidaamyadii difaacyada cirka dalka Iiraan. Laakiin waxaa dhacay waxaan sahlanayn, islamarkaana marna xisaabta aan lagu darsan. Weerar ay geysteen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay ku naafeeyeen mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan Maraykanka. Nidaamyada difaaca cirka ayaa lagu soo waramayaa inay gantaallo ku dhufteen, kuwaasoo dhex yaallay buuraha iyo dhulka adag ee jamhuuriyaddaasi. Diyaaradda F-15 ayaa la beegsaday, gantaal ayaana lagu dhuftay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qirtay diyaaraddiisu waxyeello inay soo gaartay, weliba mid ka mid a khasaarihii ugu weynaa uu ahaa mid ka mid a duuliyaasha in la laayahay. Labadii duuliye ayaa diyaaradda ka booday, kadibna waxaa bilowday tartan adag. Iiraan waxay doonaysay gacanta inay ku soo dhigto duuliyahaasi, halka Maraykanku uu doonayay inuu badbaadiyo. Inkastoo diyaaraddu ay dhacday, haddana qalabkeeda qaar weli waa uu sii shaqaynayay, taasoo sahashay in la helo goobta rasmiga uu ku sugan yahay duuliyaha kale. Kursiga diyaaradda waxa uu diray calaamado muujinaya goobta rasmiga ee diyaaraddu ku dhacday. Dhammaantood waxaa ku xiran qalab lagu raadraaci karo. Tanina waxay abuurtay meelo dhowr in lagu qiyaaso bilowgii, waxaana raadintu ay ka bilaabatay halkii rasmiga ah ee ugu dambeeyey ee uu ku dhacay duuliyaha. Markii dhacdadu halkaasi ay marayso, labada duuliye waxay ahaayeen bilowgii kuwo laba jiha u kala dhaqaaqay. Maraykanku waxa uu bilaabay howlgalkii ugu horreeyay ee badbaadinta. Duuliyaashu waxay raaceen nidaamyada loogu talagalay ee afarta marxaladood leh: badbaado, ka fogaansho, iska caabin iyo baxsasho. Badbaadintu waxay timid ku boodista kursiga iyo furashada barashuudka. Kadibna waxay galeen marxaladda ka fogaanshaha si aan loo qaban. Iyagoo ka dhuumanaya waxay adeegsadeen qalabkooda isgaarsiinta degdega. Duuliyaashu waxay wateen nidaam loo yaqaano CSAR, kaasoo awood u siiyey in si qarsoodiya ula xiriiro raadiya iyo dayax gacmeedyada. Qalabkan waxa uu dirayaa xogta ku saabsan goobta uu ku sugan yahay duuliyaha, xaaladiisa iyo fariimo gaaban, tusaale ahaan haddii qof cadowku uu u dhow yahay, iyo dhammaan waxyaabaha kale ee muhiimka. Sidoo kale duuliyaashu waxay sameeyeen hab lagu xaqiijinayo aqoonsigooda si aan loogu khaldin Iiraaniyiinta. Dhanka kale, Iiraan waxay bilowday raadinta duuliyaasha. Waxay halkaasi geeyeen ciidamo fara badan iyo weliba dagaalyahano dadka qabaa'ilka ee deegaanadaasi ah. Waxaa bilowday weeraro iyo weliba weerar celis. Maraykanku waxuu diray ciidamadiisa gaarka ee Special Force, diyaarado aad u fara badan, boqolaal ka mid ah askartiisa, helikobtaro Black Hawk, diyaaradaha A-10 iyo kuwo kale oo casri ah. Halkaasi ciidamadii Iiraan ee u dirtay waxay bilaabeen iska horimaad toosa inay la galaan ciidamadii Maraykanka, kuwaasoo watay diyaaradaha Black Hawk iyo A-10. Waxaa lagu soo waramayaa qaar ka mida inay waxyeello gaarsiiyeen. Maraykanku wuxuu bilowgii ku guulaystay duuliyaha koowaad, halka duuliyihii labaad oo ah sarkaalkii nidaaminta hubka uu isagu weli ahaa mid ku xayirnaa goobta. Raadinta ayaa socotay. Waxaa la diray laba diyaaradood oo nooca MC-130 ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku degaan dhulka adag. Si kastaba ha ahaatee, markii ay degeen ma aysan awoodin mar kale inay duulaan. Taasina waxay ahayd markii rasaas xooggan ay kala kulmeen dagaalyahanada Iiraaniyiinta iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka. Sawirro ay baahisay wakaaladda rasmiga ah ee dalka Iiraan ee Tasniim ayaa lagu muujiyey ka hor diyaaradahaasi intaan la gubin in rasaas ay soo gaartay, taasoo muujinaysa in rasaastii Iiraaniyiintu ay ku waxyeeloobeen diyaaradaha, kadibna ay u kici waayeen tiimka Trump. Maraykanku dhankiisu wuxuu sheegtay cillad inay ku timid, laakiin yaabku wuxuu ahaa markii dadku ay isweydiiyeen: mid waa suurtagal in cilladday ku timaado, laakiin sidee bay u dhici kartaa labada diyaaradood mar qura in cilladday ku wada timaado? Balse Iiraaniyiintu mar kale waxay caddeeyeen in rasaasta ay ku waxyeeloobeen, islamarkaana iyagu ay ahaayeen kuwo gaarsiiya rasaasta, aakhirkiina ay ku guulaysteen in labadaasi diyaaradood shaqadoodu ay gabaan. Ugu dambayntii waxaa la bixiyey amar lagu burburinayo labadaasi diyaaradood. Mid walba qiimaheedu waxaa lagu sheegay $100 milyan si aysan u gelin gacanta Jamhuuriyadda Islaamiga.
اینجا منطقه پرزون در جنوب استان اصفهان هستش، جایی که دو هواپیمای
Maraykanku wuxuu sheegay inuu badbaadiyey duuliyihiisii labaad, Dhanka kale, Iiraan waxay sheegatay iyaduna inay burburisay dhankeeda diyaarado casriya, gaar ahaan diyaaradda MC 130, taasoo caqabad iyo fadeexad ku noqotay xukuumadda Maraykanka. Khubaro iyo weliba rag badan oo hore u soo maamulay CIA da ayaa ku canaantay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku dhaliilay qaabka dagaalku wado, islamarkaana la sheegayo ciidamo fara badan inay kaga geeriyoodeen maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka dagaalka uu kula jiro Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaa la sheegay in ka badan 15 jenaraal in laga eriyay Pentagonka kadib fadeexad ku saabsan burburka diyaaradaha iyo weliba in Iiraan ay awooday waxyeello inay soo gaarsiiso Maraykanka. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in la eriyo wasiirka difaaca, islamarkaana lagu bedelo ruux karti leh, halkii la dooran lahaa qof aqoon badan aan u lahayn jeehinta dagaalka iyo weliba waxyaabaha kale la midka. Ninkan la midka ah Zelenski ayaa eedo badan loo jeedinayaa. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee Maraykanka ayaa sheegay caro xooggan inay ka jirto gudaha dalka Maraykanka. Saraakiil hore oo dhanka sirdoonka iyo khubaro kale oo dalkaasi ka tirsanaa ayaa waxay ku waramayaan Trump in lagu dhaliilayo qaabka ay u soo gaarayaan ciidamada Maraykanka khasaaraha xoogga leh. Dadka reer Maraykan waxay dhaliileen madaxda Pentagonka iyo wasiirka difaaca oo ay ku eedeeyeen inay sameeyeen qaladaad waaweyn oo halisa, kaasoo hormuud uu ka yahay madaxweyne Donald Trump. Waxaa la eriyey saraakiil jenaraalaha khibrad badanna lahaa, sababtuna waa aragtiyo kala duwanaansho iyo weliba khilaaf, laguna bedelay dad aan karti iyo waayo aragnimo ku filan aan lahayn, islamarkaana aan garanaynin hogaaminta dagaalka. Waxay sheegeen in go'aanadan lagu saleeyey dad la jecel yahay amaba ay isku halayn karaan xubnaha jooga Aqalka Cad, halkii la dooran lahaa dad aqoon u leh. Haddaba howlgalkan ayaa qaatay saacado, waxaana uu ahaa mid aad iyo aad laysugu riiqmay oo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan dagaal ay u galeen sidii askarigaasi ay markaa u qaban lahaayeen. Laakiin ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay ku guuleysteen, iyagoo adeegsanaya diyaaradahooda qumaatiga u kaca, diyaaradaha F-35 iyo weliba kuwo kaloo aad u fara badan iyo boqolaal ciidamaha. Goobta oo dhan ayaa la tilmaamay in la hareereeyey, kadibna iyagu askarigaasi ay soo bixiyeen. Maraykanka wuxuu qorsheynayay ciidamo luga inuu geeyo gudaha dalka Iiraan. Haddii askar laga qabto, hal askari ayaa waxay qaadatay dhowr iyo 30 saacadood in lasoo helo buurahaasi dhexdooda. Ka waran haddii askar fara badan laga qabto, sidee baa markaasi ay u noqonaysaa kuwa lagu guuleysta in lasoo celiyo? Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihi. Waxaan ka codsanaya muuqaalkeena like ku dhiiragelisid, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Sidoo kale muhiim ayuu noo yahay muuqaalkeena sii share garaysid oo baraha bulshada kusii share garaysid. Mahadsani daawade.